Oo dadka Hirshabeelle ka kooban ay isugu yimideen, hadday reer Hiiraan yihiin iyo hadday reer Shabeellada Dhexe yihiin, in ay taageero ugu muujiyaan dowladda Hirshabeelle uu hogaamiyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed Hagar Yuusuf Dabageed iyo nimanka la yidhaahdo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadiisa. Waxaana halkaan rabnaa inaan maanta mahadcelin iyagana ballaaran, haddaan reer Shabeellada Dhexe nahay, aan uga jeedino dadka reer Hiiraan oo 13-ka qabiil ilaa 17-ka qabiila oo halkaan isugu yimiday maanta oo noo u muujiyey taageerada buuxda dowladooda Hirshabeelle iyo isku darka labadooda gobol iyo mataqaanaa inay walaalnimo lagu wada noolaado iyo in ahalnimo lagu noolaado iyo in mataqaanaa soohimo midaysan lagu noolaado iyo in xuduudo midaysano eebbow iyo adeer iyo eebbay iyo mataqaanaa leesu ahaado iyo abkow iyo waalid waxdheefka mataqaanaa uu ka dhexeeyo oo tubtu ka dhexayso oo ceelku ka dhexeeyo oo cadhsintu ka dhexayso oo daaqu ka dhexeeyo oo walaalnimadu ka dhexayso, oy maanta dowladooda iyo dadka deegaanada Hirshabeelle ay u muujiyaanna waa idinkaga mahad celinaynaa reer Hiiraanow. Annankuna ilaabi ma doono reer Hiiraan abaalkoora. War dowlad la dumiye waa soo aragnay, calamo la sameeya waa soo aragnay, ahal lagu dheela waa soo aragnay. War maanta haddaadna madax ahayn birriyaad naqee, shala waa soo ahayd birrina waa naqee, birri haddaad noqotona dadaad rabtaa inaad ku xukunto. Waxaan rabnaa arrintaasu inay reer Hiiraanka waxgaradka leh oy mataqaanaa reer Hiiraan waa kuwa halkan fadha waxgaradkoori, beesha Xawaadle Maxamed oo walaalahayna oon abtiyaasha u nahay, inay biri kursiga qaban karaan, shalana soo qabteen, ha ku xisaabtamaano, ha ka shaqeeyaano dadkooda maangalka ah oo aqliga u saaxiibka aho, ha ka shaqeeyaano maanta dowlad dhiska jira oo dalka Soomaaliya oo dhan guud ahaan ka jira oo soo kutubaysa oo argagixisada laga xuraynaayo oo dib u xurayntiisii socoto oo deegaanadii mataqaanaa maamuladoodii socdaan, inay u hoggaansamaan maamulka Hirshabeelley ka dhasheen. War Hirshabeelle waa state la wada leeyahay, qofu kaamale. Haddaad heer Hiiraan tahay iyo haddaad heer Shabeellada Dhexe tahaba, waa stateka aad ku dhalatay. Haddii aqoonsi kale dad soo heli karo oo qabiilahoo jinfo meel joogtahay jirta, dowlad bes kuma dhibneenba. Anankaa qabiil la samaysa lahayn iyo calanno asaa dowlad dhisa lahayn, qofba iskuma dhibi lahaynba. Marka waxaan rabnaa walaalahayna Xawaadle Maxamed iyaguna arrintaas dardaaran ahaan gaarsiinaynaa, waana hubaaho dad waxgarad ahaa ka buuxa oo dad siyaasiyiinaha ka buuxa. Sidaasoo kaleetood waxaan aad iyo aad iyo aad uga sii mahad celinaa haddane dadka gogoshaan maanta isugu yimiday oo ay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba isugu jira. Mahadu ha idinka gaarto. Warkaynu waa maanta mahadcelin iyo inaan dowladayna la shaqayno Hirshabeelle, oon garabka ka istaagno, oon gacmahan ka qabanno, oon u caqli celinno ninkii walaalahoo mataqaanaa maanta inuu fadqalallo iyo dhib uu ka dhex wado aan mataqaanaa u nasteexaynaan u joognaa halkan. Shirkuna waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin reer Hiiraano, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idin soo dhowayhaynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadunaha idinka gaarto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.